Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay, ma ogtihiin?
Madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka.
Kii miskiinka ah inta laga barakiciyo, mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhigay.
Dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday.
Kii miskiinka ah inta laga barakiciyo, mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay, ma ogtihiin? Mar haddii marka wixii ay noqdeen ujeeddooyin gaara wax looga shaqaynayo, waxay tusinaysaa wax guracan oo meel aan u socon in ay yihiin. Waxaan rabaa inaan u laabto arrimaha maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Runtii mar kale aadan uga xumahay. Sababtana wax kale maaha, wiilka dhallinyarada ee oggolaaday inuu naftiisa qaranka u gooyo oo ka difaaco Shabaab oo ka difaaco cadow walba, marka reerkiisa inta loo yimaado laga barakiciyo meesha asagoo furunta ku jira, ee loo soo diro mid kale ee aheda inay isgarabsadaan, waxaad dareemaysaa xanuun weyn. Ujeeddadaasuna ay tahay dan guud ma ahe dan khaasa. Dhulalka la qaaday ee labadii sano iyo googo'a la qaadayay, hal dhul oo dan guud loo qaaday ma ogtihiin adugu? Ama isbitaal laga dhisay ama wasaarad laga dhisay, ma ogtihiin? Waxaa intaas sii dheer, wasiir hoteel degan ama guri magaalada ka degan in la yidhaha soo qor warqad ka maarmida. Fiiriday, asaga xafiiskiisa ma joogo, gurigiisa ma degana, wuxuu degan yahay hotel, hal qoloo degan yahay. Waxaa la yidhi soo qor. Hadduu soo qori waana, dee waa taqaanin waxa dhacaya, dhulka sidaas lagu qaato. Ee kii miskiinka ah inta laga barakiciyo, mid kaloo dhaqaale haysta la siiyo oo dadkii laysku diro, waa waxaan dalkan hore uga dhicin. Dalkan duruuf fara badan oo dhaqaale oo dowladnimada soo waajahdaa jirta, laga soo bilaabo dagaaladii sokeeye ilaa maanta. Qole ku dhiiratay dhul inay gaddo ma jirto. Nin la arkaba wuxuu ogahay cawaaqibta ka dhalanaysa. Midda kale, magaaladan waa caasimaddii, waa meeshii la wada lahay. Haddii wasaaradaha dhulkooda la iibiyo, xaggee la geenaa wasaaradaha?
Madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka. Dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxamed. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhibka ka dhacay shacabka lagu laayay jaamacadaha, dhulkii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo ganacsato laga iibiyey, account shakhsi lagu riday. Dadkii masaakiinta ee dawladdu inay daryeesha la rabay ee masaakiinta ee cashuurta aan tabarta ay u lahayn laga qaaday maanta lagu laayey. Dawlad waa tii daryeeshaa dadkeeda, waa tii ilaalisaa, maxaan ku rahdaa, xaquuqdeeda, danyarta xaquuqdeeda. Dawladdu waa tii ka fakarta, laakiin lama arag, maxaan ku rahdaye, madaxweyne iyo xukuumaddiisa u soo dhigtay iibinta danta guud kuna laaya dadka, akawnyo gaarayna ku rido. Ood aragteen miisaaniyaddii noola keenay, wixii dhul la gaday ee 15-ka dhul ahaa oo mid kastaba boqolaalka boos uu ahaa, account dawladeed uusan meel ka dhicin, miisaaniyaddu meel kaga jirin. Waa ayaan darra marka in la joogteeyo shacabka in lagu laayo ka barakicinta goobihii danta guud ee aan danta, maxaan ku rahday, maanta hay-aduhu ay u baahneen oo laga iibinaya ganacsato dhiig miiratayaal ah oo ay ku heshiiyeen ayaga iyo madaxda qaranku. Waxaan ka tacsiyadayna marka dhib dadka uu gaaray oo dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Waan lagu xisaabtami doonaa Ilaahay idinkiisa, insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ha midowdo! Soomaaliya ha midowdo! Xoogga dalku ha guulayso! Guul baa inii rajaynayaa. Mar kalea inii soo noqon doona haddii Ilaahay idmo. In ciidamada Midowga Afrika waddanka ka baxaan, waddanka kala wareegi lahaa oo aan odhan lahayn maanta annagu waa isku filannahay, uma baahnin ciidamo shisheeye oo waddanka jooga, amnigeenna waa ku filannahay, dadkeennana annagaa mas-uul ka ah, nama kala ilaalinaysaan, annagaa ciidan ku filan waddankooda leh, xaduud kastana askari Soomaaliya istaagi lahaa. Middaas weeye midda ugu dambaysa oo laga raba guutadan iyo ciidankaa hadda tababarkii meesha ku soo qaatay. Aad waana hubaa inaad gaari doontaan yoolkaas.
Taariikhda inii geli doonto. Bini aadamku waxay ku nool yihiin waa taariikh inay ka tagaan, waa inay abuuraan oo magac ka tagaan, waa inay ku noolaadaan sharaf, waa inay ku noolaadaan xorriyad. Intaasna waxaa u asala inaan leenahay quwad ciidan, cudud ciidan oo ku filan inay waddankooda hantaan. War intaa diyaar ma u tihiin? Intaas weeye askariga xoogga dalka waajibaadkiisu. Dadka aad u shaqaynaysaan oo ka dhex shaqaynaysaan oo aad mas-uulka ka tihiin waa qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadin ah, ilaalintii naftiisa, sharaftiisa, karaamadiisa inaad ilaalisaan. Inuu qofka Soomaaliga ah oo Soomaali mar hadduu yahay, meel kasta uu ku nool yahay, Lowyacaddo, Gebiley, Lughaya hadduu ku nool yahay, Rabdhuure hadduu ku nool yahay, Raaskambooni, intaba mas-uuli waxaa kaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ilaalintiisa. Ma ahan gobol, ma ahan state gaara. Askariga xoogga dalka meel kasta oo waddanka ka mid ah, Hargeysa, Xamar, Garoowe, Kismaayo, Baydhabo, inaad madax bannaanidooda ilaalisaan mas-uuliyad baa idinka saaran. Dhambaalkaad xambaarsantihiin kaas weeye. Waxaan rajaynaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kastoo joogaan inay ku biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inay waddankooda difaacdaan, inay waddankooda ilaashadaan. Adduunka hal tuulo ama hal taako oo dhula laysma siiyo. Waddan waddan siinayaa ma jiro. Idinkuna waddankiinnaad leedihiin, waddankiinna inaa ilaashataan weeye wax xambaarsantihiin.
Kow, labo, saddex.
Waxaan rabaa inaad ogaataan guutooyinkiini ka horreeyey oo aad isku meesha ku soo tababarateen waxay sameeyeen taariikh rikoorah baa u yaalla, taariikh rikoorah u yaalla oo ay waddanka ka sameeyeen oo ay ku soo siyaadiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen rajada dib u dhiska iyo soo kabashada ciidanka qalabka sida iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka sugayaa guutadiinna dhammaystirka ciidan isku filan, waddanka kala wareega ciidamada nabad ilaalintoo shisheeye, ayagu hanta inaad noqotaan haddii Ilahayd. Intaas diyaar ma u tahayn? Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaad tihiin kuwii guusha ugu dambaysa ciidanka xoogga oo nin kastaa ku faano. Kuwii hanan lahaa baad tihiin haddii Ilahayd, kuwii hanan lahaa baad tihiin. Maalinta ugu dambaysa oo la gebagabeeyo in ciidamada Midowga Afrika waddanka ka baxaan, waddanka kala wareegi lahaa oo aan odhan lahayn maanta annagu waa isku filannahay, uma baahnin ciidamo shisheeye oo waddanka jooga, amnigeenna waa ku filannahay, dadkeennana annagaa mas-uul ka ah, nama kala ilaalinaysaan, annagaa ciidan ku filan waddankooda leh, xaduud kastana askari Soomaaliya istaagi lahaa. Middaas weeye midda ugu dambaysa oo laga raba guutadan iyo ciidankaa hadda tababarkii meesha ku soo qaatay. Aad waana hubaa inaad gaari doontaan yoolkaas, taariikhda inii geli doonto. Bini aadamku waxay ku nool yihiin waa taariikh inay ka.